Waxaanu leenahay daamintaada iyo daantaada aamin. Waa halkii Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo markuu Xamar joogay uu lahaa, waxa weeyaan markuu la hadlay ninkii xildhibaanka ee Somaliland uu ku lahaa "Aamin tuuladaada Caynaba." Anna waxaan leeyahay maanta Barkhad Batuun, aamin daamidaada. Meesha loo yaqaano Laascaanood waxa uu ku leeyahay guri buu ku lahaa. Gurigiisii maalmihii dagaalku socday buu gaday. Waxa uu guri ka dhistay meesha loo yaqaano Hargeysa, wuxuuna markii caddeeyey inuu weliba Hargeysa tegi doono. Annagu waxaanu leenahay ninkaas waa nin Somalilandera, naguma matelo. Wax saldanad faca oo guuna oo deegaanada laga yaqaanaa jirta waxa weeyaan waa Garaad Yoonis Garaad Hiibe. Haddii laga xishooday oo aan waxba loo sheegin oo waxaweye aan laga daba hadal, annaga ayaa ka daba hadlayna. Waxaanu leenahay ninkaasi horta wax xooga ma hayn runtii. Xataa wuxuu keri waayey oo qiri waayey dadkaa 9-kaa bilood la bamgaraynayey ee la qaxinayey ee la barakicinayey inuu xataa tacsi u quuri waayo dadka kumanaanka kun ee qof gaadhaya ee ku nafbaxeen. Ninkaasi horta waa nin Somalilandera runtii, laakiin ninkaasi maqaamka iyo heerkaa sare ee loo soo dhoweeyey waxa weeyaan nin u qalma ma uusan ahayn. Saldanadda uu watay ee uu sheeganayana ee guunkaa waa saldanad uusan waxa weeyaan uu ku been abuurtay, uusan hiddaheeda iyo faraceeda iyo asalkeeda midna uusan lahayn. Waxa uu sheegtay inuu yahay garaadka guud ee beelaha Madhibaan. Xaqiiqda waxaanu leenahay oo aanu sheegayna haddaanu nahay ka beel ahaan ama beeshaas waxa weeyaan uu sheegay inuu u yahay inay tahay waxa weeyaan ceebayn oo uusan ahayn garaad guud. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala adaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Amaa bacdu, saxaafadda qaybaheeda kala duwan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo runtii aad mooddo inaanu la soo dahnay. Qodobka koowaad horta waxaa weeye aanu ka hadlaynaa nin waxa weeyaan muddooyinkanba sheeganayey oo gobolka soo gaadhay muddo dhoweyto la yidhaahdo Axmed Diiriye Geylan. Ninkaas wuxuu sheegay inuu yahay garaadka guud ee beelaha Madhibaan, kaasoo ka soo kicitimay waxa weeyaan qaaradda Yurub. Ninkaasi markii uu soo gaadhay gobolka, runtii bulshada ku dhaqan deegaanada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood, aad baan uga mahad celinaynaa waxa weeyaan sida qiimaha iyo sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen runtii. Laakiin ninkaasi maqaamka iyo heerkaa sare ee loo soo dhoweeyey waxa weeyaan nin u qalma ma uusan ahayn. Saldanadda uu watay ee uu sheeganayana ee guunkaa waa saldanad uusan waxa weeyaan uu ku been abuurtay, uusan hiddaheeda iyo faraceeda iyo asalkeeda midna uusan lahayn. Waxa uu sheegtay inuu yahay garaadka guud ee beelaha Madhibaan. Xaqiiqda waxaanu leenahay oo aanu sheegayna haddaanu nahay ka beel ahaan ama beeshaas waxa weeyaan uu sheegay inuu u yahay inay tahay waxa weeyaan ceebayn oo uusan ahayn garaad guud. Taa markaanu ka nimaadno, bulshadii waxa weeyaan sidaa fiican ee gobonimada le u soo dhoweysay marka laga yimaado, ninkaas waraysi buu bixiyey. Waraysigaa uu bixiyey ee markii dambe ee la waraystay soo dhoweyntiisa kabacdi, ninkaas waxa uu ku hadlay waxyaabo aan qaban dadka environmentgan iyo deegaankan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay, oo waxa uu sheegay inuu yahay waxa weeyaan garaad ama isim Soomaaliyeed oo meel walba uu tegi karo oo xataa tegi karo meesha loo yaqaano Hargeysa. Runtii ninkaasi wuxuu ahaa nin aan xog badan hayn ama deegaanadan waxyaabihii ka dhacay aan ka warhayn. Waxa uu sheegay inuu yahay isim Soomaaliyeed uu haddeerna tegi karo meel walba. Anigoo isim Madhibaanana aan waxa weeyaan dhexdhexaadin doono beelaha waxa weeyaan reer SSC iyo waxa weeya Somaliland, oon taasna aanu leenahay mid qabata maaha. Runtii waa laga xishooday. Haddii laga xishooday oo aan waxba loo sheegin oo waxaweye aan laga daba hadal, annaga ayaa ka daba hadlayna. Waxaanu leenahay ninkaasi horta wax xooga ma hayn runtii. Xataa wuxuu keri waayey oo qiri waayey dadkaa 9-kaa bilood la bamgaraynayey ee la qaxinayey ee la barakicinayey inuu xataa tacsi u quuri waayo dadka kumanaanka kun ee qof gaadhaya ee ku nafbaxeen. Ninkaasi horta waa nin Somalilandera. Meesha loo yaqaano Laascaanood waxa uu ku leeyahay guri buu ku lahaa. Gurigiisii maalmihii dagaalku socday buu gaday. Waxa uu guri ka dhistay meesha loo yaqaano Hargeysa, wuxuuna markii caddeeyey inuu weliba Hargeysa tegi doono. Annagu waxaanu leenahay ninkaas waa nin Somalilandera, naguma matelo. Wax saldanad faca oo guuna oo deegaanada laga yaqaanaa jirta waxa weeyaan waa Garaad Yoonis Garaad Hiibe, ninkaasoo waxa weeyaan tirsada laba garaad. Ninkaas waxa uu sheegay markii guriga uu iibiyey wuxuu aaday meesha loo yaqaano Hargeysa, shir jaraa'id buu qabtay, waa duubantay, saxaafaddana waad ka heli kartaan. Wuxuu sheegay inuu yahay kuul carro Isaaq yahay oo beesha Madhibaanba waa uu beeniyey. Ninkaas horta nin waxa weeyaan xog haya ma uusan ahayn. Nin sheeganaya xildhibaan oo la yidhaha Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo Hargeysa ka soo hadlayey.
Runtii waxa uu sheegayey inuu waxa weeyaan hadal jeesjees uu lahaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, in uu deegaanka waxa weeyaan Oog inta uu tegey dusheeda uu lahaa Oog halkaa laga tusiyey uu lahaa waxa weeyaan maanta Firdhiye halkaa inaga daawanayey. Runtii waxa weeyaan ninkaasi dadka waxa weeye deegaanadan SSC degan waa ku karaama dhac, waa ku magaranaysaa gef. Ummadduna umaysan jawaabin, laakiin annagaa u jawaabayno. Waxaanu leenahay daamintaada iyo daantaada aamin. Waa halkii Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo markuu Xamar joogay uu lahaa waxa weeyaan markuu la hadlay ninkii xildhibaanka ee Somaliland uu ku lahaa aamin tuuladaada Caynaba. Anna waxaan leeyahay maanta Barkhad Batuun, aamin daamidaada. Dadkan deegaanadani waa dad tashaday, nin waliba maqaaxidiisa ayuu waxa weeyaan shidanayaa. Reer reer u guulwadeeya iyo reer reer magaranaysaa waxa weeyaan u dowladeeya midna ma jirto. Dadkan deegaankayna waa tashadeen. Waxa weeyaan waxaanu leenahay ninkaasina naguma matelo. Waxa weeyaan waxyaabaha dadyowga kale ay ka xishoodeen ee ay waxa weeyaan ay magaranaysaa waxa weye ka hadli waayeen adiga laguu soo dhiibo, waxaanu aragnaa gef iyo meelka dhac. Bulshada balweynta ah ee waxa weye deegaanada ama environmentiga SSC deganna aad baan waxa weeyaan uga raaligelinaynaa gefka iyo hadalka dhaca waxa weeyaan ku hadlay. Qof qof loo caayana yuusan noqonin oo waxa weeyaan isaga unbay ku kooban tahay, laakiin reer ballaadhan oo miiqaam leh ayuu waxa weeyaan ka soo jeedaa. Annagaa ka mida oo aanan khaladkiisa waxa weeyaan aanan ku garab istaagayn oo waxa weeyaan tii uu keenaba responkeeda iyo jawaab celinteeda samaynayna.